Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta aynu kusoo qaadan doono wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Waxaynu barnaamijkeena maanta inta badan ku eegi doonaa heshiiskii dhex maray dowladaha Iiraan iyo Maraykanka, dagaalkaas oo qaatay muddo ku dhow 40 maalmood. Sidoo kalena dowladda Iiraan ay duqeysay dalalka Khaliijka inta badan, sidoo kale ay Iiraaniyiintu beegsadeen saldhigyadii Maraykanka ee gobolka. Heshiiskan oo ay garwadeen ka ahayd dowladda Bakistan, sidoo kalena ay kaabayeen dowladaha Turkiga iyo Masar. Balse saacadihii ugu dambeeyey iyo hanjabaadii Madaxweyne Trump oo daqiiqadihii ugu dambeeyey sheegay inuu gantaallo waaweyn la beegsan doono dalka Iiraan, ayay heshiiskii dhinacyadu isku afgarteen in la qaato 7 maalmood oo kumeel gaar ah si loo gaaro heshiis rasmiya oo waara. Markaynu ka hadalno ama aynu eegno qodobada ay soo bandhigeen Iiraaniyiintu, waxay ahaayeen 10 qodob, kuwaasoo inta badan ahaa wixii ay diidaneen dowladda Maraykanku. Qodobka koowaad ee Iiraaniyiintu dalbadeen waxay ahaayeen inaan Iiraan mar dambe dib loo soo weerarin kadib heshiiska. Qodobka labaadna waxa uu ahaa in heshiiska loo bedelo heshiis rasmiya oo dhaqan gala oo dhammaystiran. Qodobka saddexaad ee Iiraaniyiintu ay dalbadeen ayaa ahaa in la joojiyo weerarada Israa'iil ay ku hayso dhulka Lubnaan. Waxa ayna sheegeen Iiraaniyiintu in la joojiyo dagaalkaas oo si buuxda xulafada Iiraan ee gobolka laga daayo weerarada lagu hayo xarumahooda. Qodobka afaraad oo ay dalbadeen Iiraaniyiintu waxa uu ahaa in la qaado cunaqabatayntii saarneed dalka Iiraan, iyadoo aan ognahay in dalka Iiraan cunaqabatayn lagu soo rogay muddo hadda laga joogo 40 sano, taasoo ay Iiraaniyiintu kala kulmeen caqabad dhaqaale oo aada u weyn. Waxa ayna dalbadeen inay qodobada ay heshiiska ku galayaan ay kusoo darsadaan in Iiraan laga qaado cunaqabataynta. Dowladda Iiraan waxay dalbatay in gebi ahaanba la qaado cunaqabatayntaas, sidoo kalena la fasaxo dhaqaalaha uga xayiran dalalka caalamka oo ay leeyihiin bangiyada Iiraan iyo ganacsatada Iiraan. Dowladda Iiraan qodobkeeda shanaad waxay ku dalbatay in la joojiyo iska horimaadyada ka socda gobolka, gaar ahaan taageerayaasha amba kooxaha xulafada la ah Iiraan ee ka howlgala gobolka. Waxa ay sheegeen inay si nabdoon ugu noolaadaan gobolka, oo qodobkaas ay dowladda Maraykanka aqbasho. Qodobada ugu xiisaha badan heshiiska ayaa waxa ay kala yihiin in la furo marinka Hormuz. Waa qodobkii ee dowladda Maraykanku aada ugu celcelinaysay in la helo, iyadoo Iiraanna kusoo darsatay 10-keeda qodob, waana qodobka lixaad. Iiraan waxa ay tiri in la furo marinka Hormuz. Sidoo kale qodobka toddobaad ayaa ugu xiisa badan qodobada ay soo saartay Iiraan. Waxa ay leedahay waa in markab kasta oo ka gudbaya marinka Hormuz kadib heshiiska in markab kasta laga qaado $2 milyan. Waxa ay ku sheegtay lacagtaas inay tahay lacag khidmad yar ah oo ay qaybsan doonaan dowladaha Cumaan iyo Iiraan. Qodobka sideedaad waxa ay ku sheegtay Iiraan in lacagta 2da milyan ah ee laga qaado markab kasta ay qaybsan doonaan dowladaha Iiraan iyo Cumaan. Iiraan waxa ay sheegtay in la sameeyo kadib heshiiska amba kadib dhammaadka dagaalka in la sameeyo sharciyo lagu xakameynayo isu socodka marinbiyoodka Hormus, kaasoo sahli doona in si nabad ah ay uga gudbaan maraakiibta ganacsiga ee u kala gooshaya dalalka caalamka. Qodobka 10aad ee ugu dambeeya heshiiska ay soo bandhigtay Iiraan amba qodobada ay soo bandhigtay Iiraan waa in lacagta laga qaadayo isu socodka marinka Hormus dib u dhis loogu sameeyaa kaabayaashii dhaqaalaha ee ku burburay dagaalka ee waddanka Iiraan. Senator ka tirsan aqalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii ogolay Madaxweyne Trump iyo natiijada ay xaqiijiyeen Iiraaniyiintu ay yihiin isdhiibid dhab ah oo ay samaysay dowladda Maraykanka. Waxa uu sheegay dowladda Iiraan inay xaqiijisay inay gacanta ku dhigto marinbiyoodka Hormus oo ay iyadu maamusho. Waxa uu sheegay inay dhaqaale ay kusoo rogtay, taasina ay caddayn u tahay in dowladda Iiraan ay guushu raacday. Heshiiska uu galay Madaxweyne Trumpna waxa uu ku sheegay inay tahay isdhiibid oo aysan ahayn guul dagaal uu sheegan karo. Wargeyska ka soo baxa Israel ayaa asaguna dhankiisa ku warramay ee magaciisa la yidhahdo Yedioth Ahronoth in heshiiska lala galay Iiraan ay ku jirto inaynan Israel weerarin waddanka Lubnaan. Waxa uu sheegay inay heshiiska qayb ka tahay, lana doonayo in Israa'iiliyiintu ay heshiiska qaybtaas fuliyeen, iyadoo dhexdhexaadiyaasha labada dhinac ee Maraykanka iyo Iiraan ay ku guuleysteen inay heshiiska la dhex dhigaan dowladaha Iiraan iyo Maraykanka. Haddana waxaa mar walba dhici kara inuu dagaalku dib u bilowdo. Waxaana masaaka subaxnimadii hore weerar qaaday dowladda Israa'iil oo weerartay dhulka Lubnaan, waxaana gantaallo waaweyn ay la beegsatay xarumaha muhiimka ah ee xuduudka u dhow ee dalka Lubnaan. Dowladda Iiraan oo arrintan ka hadashana waxa ay tidhi waa in dagaalka la joojiyaa, waana in la fuliyo heshiiskiina dhex maray annaga iyo Maraykanka. Dowladda Iiraan waxay hore u sheegtay in heshiiska qodobadiisana ay ka mid ahaayeen inaan la taabo karin xulafada Iiraan ee gobolka, sida kooxda Xuutiyiinta.
iyo dalka Lubnaan. Waxa ay sheegtay Iiraan in heshiiska si dhammaystiran loo fuliyo muddada 2da isbuuc ah inta laga gaarayo heshiiska weyn ee labada dhinac. Dalabaadkii dowladda Iiraan ayaa fulay inta badan, iyadoo ay dowladda Iiraanna ku xaqiijisay dagaalkii ay gashay guulo waaweyn oo marka loo eego dhanka militariga ay ka gaartay dagaalka. Dowladda Iiraan waxa ay xaqiijisay inay ku gorgortanto Marinka Hormuz, sidoo kalena ay ku gorgortanto inay xaqiijiso wax badan oo laga hor istaagnaa oo ay kamid tahay bacriminta uraniumkeeda in la sii wado. Sidoo kale waxa ay Iiraan dagaalkan ay guusha ay ka gaartay ka mid ah in ay heshiiska iyo qodobadiisa, sida ay warar hoose sheegeen, ay kamid tahay in barnaamijkeeda nuclearka uu sii socon doono, sidoo kalena dalka Iiraan heli doono waxyaabo badan oo xuquuqaad ah, gaar ahaan cunaqabatayntii oo laga qaado, sidoo kalena lacagihii dibadaha uga xayirnaa Iiraan dib loo soo celiyo, taasoo Iiraan u ah guul aada u weyn oo ay ka gaarto dagaalkan. Dowladaha horkacayay heshiiska dhex maray Iiraan iyo Maraykanka, sida dowladda Bakistan, ayaa waxaa Madaxweyne Trump oo ka hadlayay u mahad celiyey madaxweynaha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif. Waxa uu ku sheegay inuu yahay nin aada u dadaal badan, sidoo kalena kaalin muhiim ah ka ciyaaray sidii loo joojin lahaa colaadan Bariga Dhexe. Sidoo kale wuxuu u mahad celiyey taliyaha militariga dalka Bakistan, ninka la yihahdo Caasim Muniir. Labadaas nin shaksi ayuu Madaxweyne Trump soo hadal qaaday, isagoo ku sheegay inay udub dhexaad u ahaayeen heshiiska laga gaaray colaadda Bariga Dhexe. Wararka Bariga Dhexe ayaa maanta ah kuwa intii hore ka xasiloon markii la eego baraha bulshada ee dadweynuhu ku xiriiro. Colaadda Bariga Dhexe ayaa socota muddo ku dhow 40 maalmood oo aan leesu naxariisan, iyadoo dowladda Iiraanna ay bartilmaameysatay xulafada Maraykanka ee gobolka, waxaana gaaray duqeymo aada u weyn oo ay Iiraan ka geysatay. Sidoo kale waxaa iyagana khasaare aada u weyn la gaarsiiyey dowladda Iiraan, iyadoo la bartilmaameysaday xarumaha waaweyn ee dalkaas, sidoo kalena la dilay hogaamiyeyaashii dhanka militariga ee dalka Iiraan, oo ugu weynaa hogaamiyihii dhanka diinta ee dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, oo lagu dilay weerar dhacay subaxnimadii uu bilaabanayay dagaalku ee 28-kii February. Dowladda Iiraan dagaalkan ay gashay wax badan ayay ku xaqiijisay, inkastoo weli uu dagaalku xilli kasta dhici karo, weeraraduna ay dib usoo laaban karaan, maadaama heshiiska la gaaray uu yahay mid 2 isbuuc ah oo uu yahay heshiis aan weli dhammaystirnayn. Sidoo kale lama jirto saxiix la kala qaatay amba warqado la saxiixay ma jirto, laakiin heshiis afka ah ayaa jira. Waxaase mar walba colaadda dib u soo celin kara dowladda Israel oo weli sii wada duqeymaha ay ku hayso Iiraan iyo xulafadooda, ayadoo dowladda Israa'iilna ay weerartay saakay subaxnimadii hore dhanka Lubnaan. Dagaalka Bariga Dhexe ayaa adduunka geliyey weji hor leh, iyadoo awoodda militari ee Iiraanna ay bannaanka timid. Maraykanka ayaana ku qasbanaaday sida muuqata inuu heshiiskan gaaro, iyadoo cadaadis gudaha ah Madaxweyne Trump uga furan darteed ay qasabtay inuu heshiiska galo. Senataro iyo xildhibaano badan ayaa mooshin u gudbiyey Kongareeska si xilka looga qaado Madaxweyne Trump, warkaasoo ahaa war ay qoreen saxaafadda gudaha Maraykanka. Balse sida muuqata karkii siyaasadeed ee ka jiray gudaha Maraykanku intaas ayuu ku egyahay, kol haddiiba heshiisa hordhaca laga gaaray colaaddii Bariga Dhexe. Barnaamijkeenii maanta oo aynu kusoo qaadanay wararka ugu waaweyn ee heshiiskii laga gaaray dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka intaas aynu kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan kamid ahayna, nagu soo bir. Mar walba waxaynu halkan kusoo gudbinaa wararka caalamka iyo dhacdooyinka xiisaha leh ee ka socda dalalka gobolka Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kale, inagoo mar walbana dadkeena usoo gudbina xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Cabdinaasir Ciire, Wehliye 24, Nabaadino.